Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Qaran TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Shiikh oo Jigjiga geeya ciidan si gaar ah loo tababaray, Somaliland oo lagu kala tegayo xilli Hargeysa ay qarka u saaran tahay in laga taago calanka Soomaaliya. Muuqaalkan ayaa idinkula wadaagi doonaa xog qarsooneed oo ku saabsan safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Jigjiga. Marka horese subscribe dheh channelkeena Qaran TV, like saar muuqaalkan, siina share garay, aragtidaada noogu reeb commentiga. Hagaag, magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkan oo ujeedkiisu rasmiga ah laga qariyey dadka ayaa la xiriira arrimo ku saabsan in gacanta lagu soo dhigayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xubnaha maamulkiisii aqoonsigu ka raadiyey Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay Muqdisho kaga furan tahay jahwareer siyaasadeed ayaa ku nafisaya Jigjiga, isagoo halkaasii geeyay ciidan si qaas ah loo tababaray kuna hubeysan hub Faransiiska ay siiyeen Jabuuti balse loo soo weeciyey Soomaaliya. Ciidankan ayaa isku diyaarinaya weerar saf ballaaran ah oo lagu qaadayo deegaanada Somaliland, iyagoo adeegsanaya sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya dhowaan ka heshay Turkiga. Dagaal dhul iyo cir ah ayay dhowaan ku dhaqaaqayaan ciidamada hubeysan ee loo diyaariyey fulinta howlgallada gaarka ah iyo gelista dagaalka muddo dheer qaadan karaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu qanciyey inuu arrintan kala shaqeeyo Soomaaliya iyo Jabuuti, dalkiisa loo raadinaya dekad ee badeecadaha kala soo degi karaan, laakiin uu iska dhaafo damaca dekad xoog ah, taasi oo xaaladda gobolka sii xumeyn karta. Abiy ayaa loo sheegay in dagaal kasta oo bilowda uu halis gelin karo dalalka gobolka, taasi beddelkeedana waxaa loo ballan qaaday dekad canshuurteeda ay khafiif tahay si dadkiisa aanay u dareemin culeyska dekad la-aanta. Shirka ka dhacay Jigjiga ayaa kusoo dhammaaday guul weyn, iyadoo weerarka lagu qaadayo Ciro iyo maamulkiisa uu noqonayo midkii ugu weynaa oo ay la kulmayaan tan iyo markii ay ku dhawaaqeen gooni-sutaagga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa ciidankan intii ay ku sugnaayeen Muqdisho kula dardaarmay inay guul ka keenaan howlgalkan si midnimada dalka loo soo celiyo. Kadib dagaalka Somaliland lagu qabsanayo waxaa ku xiga Puntland oo sanad kasta mucaarad ku noqotay madaxda timaada Villa Soomaaliya, iyagoo ku doodaya in wax kasta oo dalka ka dhacay lagala tashto. Somaliland oo iyadana aqoonsi ka raadisay Israa'iil ayaa noqotay caqabadaha ugu weyn ee dadka Soomaalida, waxaana dowlad deegaanka Soomaalida kaga mamnuuca in qof ka tirsan mas-uuliyiinta Somaliland uu halkaasi tago wixii ka dambeeya maanta. Somaliland oo iyada aqoonsi ka raadisay Israa'iil ayaa noqotay caqabadaha ugu weyn ee dadka Soomaalida, waxaana dowlad deegaanka Soomaalida ka mamnuuca in qof ka tirsan mas-uuliyiinta Somaliland uu halkaasi tago wixii ka dambeeya maanta. Wadada burburka ee Somaliland ayaa meesha ka saaraya in Israa'iil ay soo degto Soomaaliya si ay caqabad ugu noqoto guud ahaan dunida Islaamka oo ay marin muhiima u tahay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa qaladaadka dowladiisa waxaa qarin doona guushan haddii ay u suuro gasho la wareegista Somaliland oo hadda loo arkayo tallaabo muhiim u ah dowladnimada. Amarkan ugu dambeeya ee dagaalka ayay maanta qaateen ciidamadan, iyagoo bilaabaya weerarkan beri iyo wixii ka dambeeya marka madaxda joogta Jigjiga ay ku laabtaan dalalkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiiqsatay in sida keliya ee lagu xalin karo Somaliland ay tahay in marka hore lala wareego deegaanadeeda, kadibna loo dhisa maamul hoostaga dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay Muqdisho, kadibna lagala doodo saamiga ay ka doonayaan in la siiyo. In ka badan 30 sano ayaa loo garaabayay Somaliland, iyagoo weli ku taagan in dhacdadii 1988-dii ay geysteen guud ahaan dadka kasoo jeeda koonfurta. Raaligelin kasta oo ay bixiyaan madaxda Soomaalida ayaa noqday hal bacaad lagu dhisay. Wixii war ah ee kasoo kordha arrintan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato Qaran TV, subscribe dheh channelkan, like saar muuqaalkan, siina share garay. Waadna ku mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaartay.